Xaflad heerkeedu sareeyo ee dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Alhuda ee deegaanka Kaabagoday uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamed Macalin Cabdulaahi, ahna imaamka masjidka. Xafladda oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin Soomaaliyeed, Sheekh Muuse Xasan Hilowle, rag badan oo adile ayaa ka soo qayb galay, mucalimiin, Macalin Bashiir, Macalin Xasan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladda oo soo agaasimay Sheekh Maxamed Macalin Cabdulaahi ayaa ugu mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
الحمد لله الواسع الفضل والجود الذي خضعت له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، تنزه عن الأنداد والأركان والآلات، لا يحويه مكان ولا يجري عليه الزمان، خلق العرش إظهارا لقدرته لا مكان لذاته. أما بعد، إخواني في الله، Maanta waxaan u joogto marti aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan qabnaa xafladda mawliidka nabiga calayhi afdal salaatu wassalaam. Waxaa joogo mucallimiin, waxaa joogo mashaa'ikh, waxaa joogo culummada qeybaheeda kala duwan. Dhammaantood waxaan maaragtay leenahay soo dhowaada. Wax walba oo kheyr ah waxaa lagu bilaawdaa oo lagu furfurtaa kalaamka Alle. Waxaan u yeeri doonaa Macalin Xasan Ciise oo noogu bilaabi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal Macalin Xasan.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad iyo aad u mahadsan yahay Macalin Xasan Ciise oo noogu bilaabay Qur-aanka Kariimka. Intaas kadib waxaan rabnaa in maaragtay aan ku casuumno, halkaan ugu yeerno Sheekh Maxamed Macalin Cabdulaahi oo ah maamulka masjidka iyo imaamka masjidka, inuu maaragtay kelimad soo dhoweyn ah oo noo sameeya ayaan jeclaanayno. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaanu rabnaa masjidkan loo yaqaano Masjidulhudaa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madiino, gaar ahaan Wadajir, inaanu ku qabanno xafladda rasuulkayna calayhi salaatu wassalaam. Waxaa noo joogto mashaa'ikh ajilaa oo magaalada daafahera ka yimideen ayaa noo joogaan. Waxaa noo joogaan dad maadixiin ah, waxaa noo joogaan marti sharaf kale oo qiimo badan. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhowaadha, xafladdan ku soo dhowaadha insha Allahu. Dadka jooga oo jamaacada masaajidkaana waxaan leeyahay insha Allahu dadkaas culummada ah oo ajilada ayaa aan ka faa'iidaysanno. Waxaa la yidhi roob intuu da'ay ayaa la duugtaa.
Jazaaka Allahu khayr. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin Cabdullah. Intaas kadib waxaan rabnaa inuu maaragtay salawaadka nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam, cadirka saad u taqaaniin, in maaragtay uu noo akhriyo wadaadka da'da yar Sheekh Maxamed Xasan Xuseen. Falyatafadal.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. بحب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم.
Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Xuseen Maxamed.
لله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليه maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa in qalbigeena uu galo oo saameyn rasuulka uu nagu yeesho oo daatihiisa musharafada aan wax ka fahanno. Ilaan asaga ayaa waxaa loogu sheekayn jiray oo Qur-aankao dhan saad ku aragteen ambiyadii asaga ka horreysay ayaa laga sheekaynayay.
In alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Shaacira waxaa yidhi: wamaa faqada almaaduuna mithla Muxammadin.
Walaa milahu xata alqiyaamati yufqadu. Rag badan waa la waayey, laakiin Nabi Maxamed oo kale hore looma waayne. Intii qiyaama la gaaran ma la waayi doono. Rag badan waa la waayey oo fafiica, laakiin Nabi Maxamed lamid ma ahee intii la waayey. Nabiga sharaf badnaay. Inta oo dambaysa intii qiyaama la gaaran Nabi Maxamed u fal badan. Wamaa faqada almaaluuna mithla Muxamadin walaa mithlahu xata alqiyaamati yufqadu.
Khayr, aad iyo aad ugu mahadsan yahay shiiqayni, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabnay maaragtay maanta maadaama ay tahay maalin farxad ah, saliga xabiibka inuu mar labaad noo akhriyo sheekhayni Sheekh Cabdullaahi Xasan Cali. Falyatafadal wa anta mashkuur.
الله يا رب صل على محمد نبينا شفينا نبي محمد نبينا شفينا. هلا رأيت المصطفى في المنام بروضتنا شفي المقام على محمد.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa innaka adiga Nabi Maxamedow lacalaa khuluqin aad ahaatay khuluqa cadiimin weyn. Taraaraxel laga raali ahaado. Marka intaasana kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli maaragtay shiiqa waxaan leenahay wax badanaa laga rabaahe inaad hore u waddaa kaa rabnaa haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib salaaddii maqribka aad iyo aad noo soo heeso, waxaan rabnaa in aan kusii gaarno salabaadka oo noo akhri doono sheekheena Sheekh Salaad Abuukar Maxamed. Falyatafadal wa anta mashkuur.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي، محمد إنك الهادي، محمد إنك الهادي، شفيع أمين الواحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بلانت شمس بنورك ضاءت البدحة محمد. صلى الله صلى. محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
Waxaan u yeeraynaa Sheekh Yuusuf Nuur Maxamed oo noo akhri doona salawaadka.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين.
Wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan min annaasi yuxibu axadan. Wuxuu yidhi qof jecel oo bini aadam ma arago yidhi ka xubbi asxaabi Muxamadan Muxamada. Nabi Muxamed asxaabtiisu say u jecel yihiin weligay wax u jecel ma arago. Bal iska dhaafuu yidhi Nabi Muxamed inta lagu soo xiraa asa adiga lagu dayhaaye meesha uu joogo odax inay saas ku taabato ma ogoliyo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa.
عليك يا حبيب سلام عليك. هلا يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، الله عليك صلوات. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin ilmaha. Hadda ka hora waxaa la yidhi ilmo yar yar ayaa inta maaragtay saliga nabiga calayhi afdalu salaatu wassalaam ayaa laga akhrinayay mawlidka. Saa taqaaniin masaajidada inta badan waagii hore waxay ahaa jireen raatib ayaa lagu akhri jiray bisha mawlidka haddii ay bilaabato. Marka ilmo yar yar ayaa masaajidka inta badan aad u soo xaadiri jiray. Markaasaa waxaa la yidhi wadaadka meesha jooga wuxuu yidhi war aabayaashiina ka fiican tihiine maaragtay kheyr Allah idin siiya habeentaan soo xaadira. Marka ilmaha 100% waa fiican yihiin waana mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaa inay dhegaystaan culummada oo digri wacdinaysa. Digrigana insha Allahu tacaala waa la dhexgelinayaa, waana noo gabagabo insha Allahu, hala sabro. Haddii maaragtay wacdiga oo socdo lama rabo hadalka, hadalka hala yareeyo. Waana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran dhammaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa shiikhayna Sheekh Daa'uud Sheekh Cabdiwaaxid, falyatafadal wa anta mashkuur. Wuxuu kaloo wuxuuna u sheegi doonaa mucjisaadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaybo ka mid ah.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaaxu maa kaana faasidan bilamsi, shay uu saa intuu u taabtay nabiga wanaagsanaaday oo hallaysnaa. Bal aan soo qaadana saxaabi saxaabada ka mid ah oo Cukaasho inuu aan u malaynayo ayaa seeftiisii uu ku dagaalamayey ayaa ka jabtay. Nabigu u sheegay, nabiga cuud buu soo qaaday, gacantuu saa u mariyey, fartu ka saaray, seef buu noqday. Meelaha wuxuu la tegi jiray dagaalada ayuu la tegi jiray oo la arkaayo. Hadda seef la arkaayo nabigeena calayhi salaam geed oo nabiga gacantii intuu mariyey seef noqday waaye. Wax kale ha u malayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caawa dhan u taagnaa iyo maadixiintaan ku wareejinayaa. Baaraka Allahu fiikum. Haddii laga fasaxana haddii waa iska wadi cawada warka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah, sheekheena khayr Allah sii, waa aad iyo aad u maaragtay noo maxabeeyey Sheekh Daawuud. Xaqiiqatan nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam hal sifo oo ka mid ah haddii waa laga sheekeynaa la yidhaha caawo ilaa beri ilaa saada ma dhammaanayaan. Marka waa un barakeysi tabarug, waa waxaan wadno, raali hala noqdo. Waxaan rabnaa maaragtay dad badanaa meesha jooga oo maaragtay oo maxabeysan in uu maaragtay saliga nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam oo noo akhriyo sheekheena Sheekh Salaad Maxamed, falyatafadal.
رسول الله بجاهك يا حبيب الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله رسول الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله رسول الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله رسول الله. بارئ الخلق باعثنا بذلك الله توفانا جميعنا بتوحيد يا دينك لذنا يا الله رسول الله.
يا رب صل على من، يا رب صل على من الفخار وجاء. الله الله دب الفؤاد وضاب، دب الفؤاد وضاب، دب الفؤاد وضاب القلوب وتباها.
قال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. قال الله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Waxaan isugu nimid xafladan aad iyo aad sharafta u leh, inta ka soo qayb gashay Ilaahay maaragta ajir dheeraada Allah ka siiyo. Nabiga jacaylkiisa kuwa qaata Allah naga dhigo. Ilaahay jacaylkiisa kuwa qaata oo Ilaahay jeclaada Allah nagu daro. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay waxaan ka barinay in dunuubtayna Alla tirtiro, xikmadeennana Alla ziyaadiyo, adduunyadaana qabyadeena badane maaragtaa lixdayna lixaade xikmadeenna Allahna xawaalgeeyo. Ilaahay adduunyadaa naguma qabyeeyo. Ildhacda lugo'da gacan go'da Allah naga badbaadiyo. Beledkan maalinkay xabada ka jiraan Allah nooga dig, maalinkuu fayaawihana Allah nagu aadiyo. Meel sam Allahna marsiiyo, meel samna Allah nagu hayo, meel samna Allah la geeyo. Ilaahay idinkiisa qabriga cariirigiisa, cariiriga lagu sheegay Qur'aanka cadiimka ah Allah noogu waasiciyo. Mugdiyaa lagu sheegay Qur'aanka Allah noogu nuuro. Wehel-la'aanaa lagu sheegay xikmadayna Allah wehel aan Allah nooga dhigo. Guuraa lagu sheegay Ilaahay maaragtaa beeraha jinna beera ka mid Allah nooga dhigo. Rawdatin min riyaadil janna Allah nooga dhigo. Rawdatin min riyaadil janna Allah nooga dhigo. Intaas Allah naga aqbalo oo ducaa Allana noo aqbalo. Waxaan isu dardaarayno waxa waaye wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina markii la leeyahay, kelmaddaas macnaheeda waxay anfacaan intaan iyo inta la mid oo muslimiina waa. Gaal loolama jeedo, macnahaas gaal male.